Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxu wa nasr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan ballaaran ee bilan, oo ay ugu horeeyaan golayaasha qaranka, guurtida iyo golaha wakiilada, madax dhaqameedkeenna nabadda iyo sulxiga, saxaafadda madaxa bannaan ee halbowlaha u ah xorriyatul qowl, madaxda urur oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan Maxamuud uga mahadnaqayaa khudbaddii qiimaha badnayd ee uu halka ka jeediyey oo tusaysa inuu yahay state. Madaxda xisbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaasha isbahaysiga ee halkan madasha jooga, dalka daafihiisa ku nool ee shaashadaha inaga daawanaya iyo dibaddaba, maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin taariikhda siyaasiga ee dalkeenna geli doonta. Maanta waa maalin in badan dadka dhagahooda ka guuxaysay. Maanta waa maalin ku suntan mudakarnimo, lexejeclo iyo bisayl siyaasadeed. Maanta waa maalintii la sugayey. Maanta Axada waana maalintii dunida la taagay. Iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka firfircoon ee Kaah waxay ilays iyo iftiin u yihiin Somalilaanta cusub ee aynu doonayno in dhammaanteed dib la isugu soo mideeyo. Aniga oo ah musharax hoggaanka xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaa naga go'naa oo tiirka koowaad ee iskaashiga labada dhinac u ahaa ama uu dhexaad u ahaa inaynu isugu nimaadno oo aynu u midowno sida dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland la isugu keeni lahaa, iyagoo wada jira, is-aaminsan, wax wada leh, una midooba aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan hubaa in qof kasta oo reer Somaliland ihi intaas u ooman yahay, iskaashigeennuna uu yahay naruuro iyo mustaqbal ifaya oo qaboojinaya quluubta dadkeenna la geliyey werwerka iyo hubin la'aanta, hubanti la'aanta mustaqbalkooda. Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta. Waxaynu doonaynaa Somaliland is aaminsan. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku kalsoon. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku duuban, Somaliland wax wada leh, Somaliland aan la kala sheegan, Somaliland nabada, barwaaqo iyo sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Intaas ayaa ah halbeegga iskaashigan barakaysan ee isbeddel doonka ah. Sidaa darteed, qof kasta oo reer Somaliland ah aynala aaminsan noqonaya maanta isbahaysiga isbeddel doonka ee barakaysan. Walaalayaal, hoggaamiyaha runta ahi waa ka ka rumeeya ee ka soo baxa ballamaha uu qaado. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan qodobada aanu ku heshiinay urur siyaasadeedka Kaah inay xagga iyaga ka fuli doonaan, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahba inay u codeeyaan Isbeddelka uu hogaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sida heshiiska ku cad, musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Waddani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Maanta musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda. Waxaa qorshahay oo isbihaysani ka turjumaya inaan innaga oo gacmaha ishaysanna badbaadinno wixii aynu 33-ka sannadood ku soo tabacnay, isla markaana xaqiijinno hiigsiga iyo himilooyinka ummaddeenna, dadkeenna iyo dalkeenna ka saarno candadowrka iyo cawajka siyaasadeed ee astaanta u ah qoqobka gudaha iyo go'doonka debadda. Waxaa ballan inoo ah inaan dowladnimada ka saarno wararka ay gelisay xukuumadda talada ku hafatay ee la daalaadhacaysa. Waxaan ogahay oo aan rumaysnahay in shacabka reer Somaliland ay yihiin shacab gob ah oo xariir ah. May mudnayn iyaga oo sugaya himilooyin horumarineed in dhagahooda maalin walba maqlaan hoggaankii dhammaantood mas-uulka ka ahaa oo kala qaybinaya, oo kala qoqobaya, oo u kala abtirinaya, oo u kala sheegaya mujaahidiin iyo muqarrabiin, oo u kala sifaynaya cadowga gudaha iyo nacabka sokeeye. Dadkani waxay mudan yihiin in loo sameeyo naruurooyin nololeed, xasillooni siyaasadeed, nabad iyo midnimo, walaalnimo.